Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman. Waxaa idin leeyahay isku soo noqosho wanaagsan. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qabo, idinkana sidoo kale idin rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Horta haddaa channelka cusubtaa, please waxaa kaa codsan lahaa inaad subscribe yidhaahdid, muuqaalkana ay like garaysid, ii share garaysid haddaa awoodid. Aadaan kaga mahad celinaya inta hore igu soo saartay. Ilaah idin barakeeya gacantiina, aada aada umahadsantihiin sida ay igu support garaysay mar walba, waa idinkaga mahad celinaya. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo muuqaalkii shalay aa soo geliyey oo ah inaan guurayo oo guri aa raadinayo. So dad badan oo iga naxiseen saaka markaa soo kaca commentiga arkay, qaca iga yeertay: "Samiiro, guuritaan badnida maxaa haysaan? Maxaa kaa qaldan? Guri oo fiican raadso, maxaa haysaan?" Horta asxaabteeda soo dhawaada. Guriga markuu ijaar yahay oo kireysta le aad tahay, haddaa maanta wax aa ka helin aa ku aragtid, waa iska guri, because gurigana waa buuxaa. Haddaa lacagtaada wadatidna waxba kaama halaabayo. So ani hadda sababta uu guriga gurigana waxay tahay dabaqa afraad oo ku yaalaa kow, dhanka fadhigana markaas ororada kusoo guuray, qoraxa kasoo galaysa oo ciyaalka galabtii 6 saac waxay ka bilaabtay iguma nasan karaan fadhiga, qoraxa ka imaaneyso, qolka waa inaa ula cararaa, TV-gana fadhigoo yaalaa. So labadaas shay maahine inta kale gurigan maasha Allah waaye, wax dhib kuma qabi, Ilaahay dhib hanaga hayo. Marka saas darteeda aa jeclaystay inaa u guuro dabaq. Waxaa rabaa koowaad ama labaadaa rabaa inaa dego. Haddoo lifti leeyahay xataa ilaa ma tobanaad ahaado, maalintay korontada baxdana hoos lee fadhi karaa, markay imaadana waa kori. Marka waxaa raadinayaa guri kan ka macquulsan oo ka raqiisan iyo maxaa la dhahaa labaadna igu yaalo, labadaasaa raadinayaa. Ilaahay ha ii sahlo guri kheyr qabo oo ku dego oo ku nagaado mala oo ku nasto, Ilaahay ha isiiyo insha Allah. So wax walba, qof walba dantiisa isaa og. Maxaa la dhahaa, wixii markaas oo ziyaado eh oo yacni tusaale waxaa ka hadlaya maanta haddaa wax aa ka dhibsatid meesha oo ku dhibaya aragtid, ani adduunka Ilaahay waxaa u necbaa waxaa dhibsanaya haddaa arkay inaa aa kusii jiro, because waxaan waaba dhibsanaya, farxadeeda ma ahan. Dabaqaa markaa soo koro anoo dhibsanayo oo daalana, waxaa dhaha: "Alla, gurigaana waxaa ku nacay, dabaqaana ku nacay." Waxaa nacabtahay markaa la joogtid farxad ma helaysid, farxaddii way kaa guuraysaa, ada dhan si kaleeta naqanay. Ani haddana teeda haba sheeginba, dabeecada Ilaahay wuxuu ii dhaliyay haddaa maanta aa qanacsaneen oo cuntada cunaa haddaa ku qanacsaneen, walaa inaa ku cayileen. Si kasta hadaa u cuna xataa oo saxan dhan haddaa dhameeya xataa kuma cayilaya, laakiin wax yar oo macaan oo nafta rabto kaleeto markaa saas aa u cuno, beri waxaa arkaysaa anoo camankeyga soo kukuusteeno kaala arag aa noqday. Marka Ilaahay qof walba sii u abuuray, shanta faroodna isku wada mid ma ahan. Marka ani dadaal le ku jira, waa dadaalayaa. Hadduu Ilaahay ii qadarin waa kaas, yacni sidaa raba ii noqoto, haddii kaleetana dee anoo iska dhibsanaya iska sii degnaan doona insha Allah. Marka hadda kaasha la tagay, labo qol oo ahay, midna saddex oo ahay. Kan saddexda qol wuu qurux badan yahay, laakiin anigu yacni zaaid uu igu badan yahay, because maxaa la dhahaa, qiimahana qaali oo igu noqday, gurigana zaaid uu weyn yahay. So waxaa rabaa laba qol iyo fadhi iska macquulsan, qurux badan oo qiimo jaban oo wax dhammaystiran adduunka ma jiro, ma fahanteen? Saa waxaa iga daran baa isku shuuteenaya, wax dhammaystiran adduunka ma jiro. Marka insha Allah, horta adduunka wax isku dhammaystiran ma jiro. Haddaa wax heshid, wax lee kaa maqan. Waxaa la lahay nimco walba nusqaanteeda leedahay. Marka asxaabteeda waa kaas, saasaa raba inaan idinla socodsiiyo sababta uu guurayo gurigaas. Gurigan qiimihiisa 30,000 waaye, $250 u dhigmataa. Waxaa raadinaya guri adi $200 meelahaas okay waaye, laakiin muhiimad waxaa waaye 250 haddaa bixinaysid inuu meel wax qurux badan, yacni lifti camal hadduu leeyahay, waxyaalahaas oo kaleeto okay waaye. Laakiin haddii oo maxaa la dhahaa lacagtiina ay badan tahay, gurigiina oo kugu dhib badan yahay, qaali waaye. Marka saas waaye, way dhib badan tahay. So waxaa rabaa inaan raadsado guri 25,000, 20,000 oo labaad ku yaalo oo iska simple, iska macquul ah, xaafad fiican ku yaalo. Muhiimadda waxaa waaye meesha deganta. Hadda gurigan waxaa ku jeclahay laamiya ii saaran, anytime aad degto, xili walba, habeen haday tahay, Ilaahay wax dhib iguma keeno, ama xanuun imaado ama wax imaado, haddaa istaago ma weynayo mooto, ma weynayo. So waa ka saas darteeda waa gurigan waxaa u jeclaaday. Haddana insha Allah waxaa rajeynayaa guri fiican oo ka qiimo badan, yani oo ka qurux badan oo sidaa rabo inuu Ilaahay ii yeelo. Iisoo duceeyo insha Allah. Hadalkan waa idinku dheereeyey. Teeda kaleeto gabdheyga raalli ahaada.
Maanta maxaa la dhahaa, waxaa rabaa inaan si fiican idin fahansiiyo tiimkii oo ay sameeyey groupka, because groupka ana waxaa rabay, waxaa ulajeedkeyga wuxuu ahaa walaalahayga oo maanta miisaanka ku dhiban oo jecel oo hooyo ee maanta ilmahaaga inaa la carartidaa jeceshahay, inaa howshaada qabsatidaa jeceshahay, caafimaad ahaan inaa heshidaa jeceshahay. Saas darteeda waxaa sameeyey group. Groupkii waxaa laga dhigay yacni dad daacad iyo dadka kale oo isku darsameen. Qaaraa baatiyaal ku xayeysiinayeen, qaaraa YouTube ku xayeysiinayeen, qaaraa maxaa la dhahaa gacmahooda xayeysiinayeen, bucbuc martaa balaa bala. Ana dhan YouTube groupkii dhan waa ka niyad jabay, saas darteeda uga aamusay. Marka hadda waxaa sameynayaa gabdhowr gabdhana way ila soo xiriireen. Hadda waxaa sameynaya insha Allah markaa aaratid oo kale serious data wixii 80 ilaa 100 wixii ka badan maxaa la dhahaa u sameynaya insha Allah. Anaa kuwa ila soo xiriiraysa WhatsAppka, kadibna si caadiyane anaa noo sameynaya. Waa yacni waa soo xulaa, ma fahanteen? Xulaa idinka dhiga, inteena isku imaanayna. Maxaa la ana hadda saan 10 kiila iga dhacda, mooga hadii laga dareemayo, haddii kaleeto alxamdulilah. Hilibka inuu dhaqso kaa dhaco muhiim ma ahan, jirka dadkay ku xiran tahay. Jirkayga waxaa jirka dhaqso dhaco. Marka maasha Allah zaaid oo igaaga dhacay, laakiin hadda waxaa rabaa maxaa la 20 kiilo inaa iska sii rido hadduu Ilaahay nafti ii daayo. Marka haddaad daneynaysid si free eh, si walaaltinimo, insha Allah WhatsAppka igala soo xiriiri doontaa. Waxaa cunaya iyo waxaa isticmaalay iyo kulli kula wadaaga, because xasidnimada ma fiicna. Anoo gabadho walaalaha tihiin, Ilaahay ha idin jiseeyo. Waxaa rajeynayaa idinkana inaa iisoo ducey doontiin. Ilaahay saniideed jeceshahay Ilaahay inuu ii yeelo. Muraadaa leeyahay, muraadaa macsi lahaynaa leeyahay. Ilaahay maxaa la dhahaa ha ii waafajiyo. 40 qofood ducadooda dadka waxay dhahaa way aqbalaa, waa la aqbalaa, laakiin intaad tihiinba ducadiina Ilaahay og qofkii laga aqbalayo. Marka iisoo duceeyo insha Allah, waa idin baryaa. Muhiimay ii tahay ducadiina, garab istaagiina muhiimay ii tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka subscribe ii dhaha, like-tan ii saara, waana idin jeclay. Asxaabteyda, maanta waxay noo tahay jimco, jimco wanaagsan. Qof walba waxay u tahay wanaagsan. Soo jimco qurux badan, jimco maasha Allah idin rajeynaya sideedoo kaleeto. Jimcada maasha Allah, jimco faraxsanahay, kaale iska aragay ii tahay, alxamdulilah. Marka waa kaas asxaabteeda, intaasaa rabay inaa idin sheego. Kuwa salaanta kadib jimco wanaagsan. Ya Allah, ana waa iloobay, haddaas waa xasuustay. Marka igu qaata. Teeda kaleeto markaa la caatoobo, ana dadka waxaa ahay wejiga ma ka dhamaan jirin. Hadda maalmaha waxaa kan wejiga inaa ka dhamaado, afkana waa ku weynaana la rumiya. Marka asxaabta, intaasna waa iska kaftan. Aad iyo aad umahadsantihiin sida qurux badan ay dhiirigelinaysiin. Ilaahay ha idin sharfo, waa idin jeclahay walaalahayga quruxda badan. Ilaahay ha idin xifdiyo dhammaanteena. Qof walba sanidiis jeceshahay Ilaah u yeelo. Kheyr ha idin jiran. Bye.